Qodobada wararkeenan habeenkani caawa ugu door karoon waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaala madaxda Jabuuti. Oo dhan warkii dalka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaala madaxda Jabuuti maanta gelikii dambe, isagoo oo safarkiisa ay ku wehelinaysay xaaskiisa iyo wafdi ka kooban wasiiro.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaala madaxdan Jabuuti ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo welibana wasiiro dhowra iyo mas-uuliyiin kale oo reer Jabuutiya. Si heer sare ah ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo garoonka diyaaradaha loo dhigay gogosha cas ee lagu soo dhoweeyo madaxda marti sharafka, iyadoo ay safnaayeen welibana goobta ay sareer socdeen labada madaxweyne ciidamada baambowda ee qaabilsan soo dhoweynta madaxweynayaasha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa safarkaasi ku wehelinaysa xaaskiisa Amina Weris Sheekh Axmed Jirde, iyadoo ay ku wehelinayaan amba ay ka kooban yihiin wafdiga madaxweynaha Somaliland wasiirada kala duwan ee wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan iyaguna mas-uuliyiinta Somaliland. Kadib labada madaxweyne iyo ayaa loo kaxeeyey dhinaca qolka marti sharafka madaxweynayaasha, iyadoo halkaasi ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay halkaasi kulankaasi kaga wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Maalinta berri ayaa haddaba loo ballansanyay inaan kulamo howleed layskugu yimaado. Dhinaca dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb qaatay kulankaasi amba soo dhoweyntaasi wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka warfaafinta Mudane Cali Cabdi Faarax.